Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal uu guddoomiyaha hay-adda qaranka ee barakacayaasha iyo qaxoontigu ku sheegay in kuraasta uu gobolka Awdal kuraasta golaha wakiilada ka haysto saami ka badan inta uu xaq u leeyahay, oo uu sheegay inay ahayd 12 kursi. Xogayaha beeraha xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Faarax, ayaa sheegay in hadalka guddoomiye Cabdikariin Maxamed Xinif uu u arko fariin uu u soo dhiibay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka sheegi kari waayey kulamadii uu dhowaan ku yeeshay gobolka Awdal. Xogayaha beeraha Wadani oo Isniinta 16-ka Sebtembar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka Awdal aanu raadinta saamigiisa marnaba marti uga ahayn guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday oo ahayd inuu wax ka qabto dayacaadda badan ee haysata barakacayaasha danyarta ah ee dalka.
Kelmado shalay kasoo yeedhay nin message loo soo dhiibay ama fariin siday gobolka Awdal oo uu gobolka Awdal runtii u gudbinayo, ninkaasoo ah guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xidhif ninka la yidhaahdo. Ma aha runtii markii horreysay fariinta loo soo dhiibay, horena waa loogu soo dhiibay gobolka Awdal waa loogu soo dhiibay. Cabdiraxmaan waxaan u sheegi lahaa un runaantii in mas-uuliyadda qaranku u dirtay inuu dayacay. Waxaa loo dirtay inuu daryeelo hooyada iyo dhallaanka barakacayaasha ah ee ku barakacay guud ahaan Somaliland gudaheeda, kuwaasoo dayac iyo diif badan runtii ay ka muuqato, taasoo uu tahri kari waayo inuu bustayaal iyo baca gaadhsiiyo. Waxaa kaloo uu dayacay oo hore la inoogu sheego, Boqor Buurmadow inoo sheegay in uu dayacay maatidii iyo ubadkii uu dhalay runtii oo ku dayacan magaalada Burco. Cabdikariim waxaan odhan lahayn gobolka Awdal kaagama baahna runtii inaad ka hadasho saamiga iyo waxay ka hadlayaan, inaad adiga marti kaagama ah runtii oo kaamana sugayaan kumana weydiisanayaan inaad ka hadasho waxay tabayaan gobolka Awdal. Lakiin waxay mas-uuliyad kaa saarantahay shaqadaa uu madaxweynuhu kuu dirtay ee qarankan aad mas-uulka uga tahay, ee ah inaad ummadda dhibaataysan aada u baadi doonto bustayaal iyo boco iyo waxay ku baahi beelaan runtii, iyo qodobka labaad oo ah inaad dayacdo carruurtaada Burco ku dayacan.
Xogayaha beeraha ee Wadani waxa uu ku celiyey in tabashada saami qaybsiga ee gobolka Awdal aanay la xidhiidhin kuraasta golaha wakiilada oo keliya, balse uu sida oo kale dhaliili ku jirto saamiga xilalka uu madaxweyne Biixi magacaabo, isagoo oona sheegay in gobolka Awdal tabashadiisu ay hor taallo madaxweynaha, isagana laga sugayo jawaabteeda. Mudane Maxamed Faarax waxa uu sheegay in doorashada Somaliland aanay qabsoomaynin inta xal laga gaadhayo dooda iyo khilaafka ka taagan saami qaybsiga kuraasta gobolada ee golaha wakiilada Somaliland. Sida oo kalena waxa uu siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee xilalka ka haya xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ilaaliyaan masiirka iyo rabitaanka bulshada ay matalayaan ee gobolkaasi ka soo jeeda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaase ka horeysta doorashada in la qabto in uu madaxweynuhu saamiga bulshada ka qanciyo, isla markaana ay tahay qodobka quraacatee doorasha ku qabsoomaysaa in wadajirka Somaliland iyo wax wada lahaanshaha marka qodobkaa laga hadlo in doorashada ay noo qabsoomi doonto. Haddii se la yidhaahdo jujuub iyo isindhatiris la iska indhatirayo beelaha hadlaya ayaa doorasho lagu qabanaya, ma dhacayso. On taasi leena taasi ma dhacayso. Waxaana loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrinkaasi uu ka tafaxayto haddii alla idhaahdo, oo xil gaarana iska saaro xubnaha ka tirsan xukuumadda ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyaguna inay ilaaliyaan yacni masiirka iyo rabitaanka dadka ay matalayaan ee gobolka Awdal kasoo jeeda, inaanay maalinba intuu nin fariin ugu dhiibo, inaanay madaxweynuhu fariin ugu dhiibo, aanay kolla dhexda kasoo noqon, kolla iyaga la gaadhin. Waxaa leenahay bulshada gobolka Awdal aad bay maanta runtii u kacsan tahay, halkii u saraysana way maraysaa. Keliya ta waxaa qancinaya un in sharciga laisugu yimaado, laga wada hadlo yacni qaabkii loo qaybsan lahaa saamigaasi.
Nuranalka Codka Bariga Afrika.